بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqadeennii 14aad iyo buuggeena Mega Book of Modern English Grammar iyo Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi oo halkii idinka sii wado. Waxaynu ka bilaabaynaa bogga 150aad, halka ay ku qoran tahay 38.3, waa adjective, sifooyinka, followed by, ay daba dhacaan, prepositions, prepositionadu. The list, this list, listadan, also, sidoo kale, includes, waxaa ku jira, past participles, macnaha past participlekii oo as an adjective loo isticmaalayo, that function, oo u shaqeynaya, that function, oo u shaqeynaya, as adjective, sifooyin oo kale. Okay, maxaa ka mida? Masala adjective waa kan, prepositionkina waa kan. Bal u fiirsa haddaba: acceptable to, la aqbali karo oo qofkaasi ka aqbali karo, someone, qof baa ka aqbalaya, accomplished, ku guuleystay, in dancing masalan ama in singing, heesaay oo kale, addicted to, la qabsaday ama caadeystay, bad habit, caado xun, etc., iyo wixii lamida. Okay, affectionate, jacaylo haya, to a person, qof, afraid of, ka baqanaya, someone, qof, or something, ama shay, angry with, u cadhaysan, a person, qof, angry at, ka cadhaysan, something, shay, ama conduct, dhaqan, ama behavior, macaamile, etc., iyo wixii lamida. Annoyed with, macnaha u cadhooday, someone, qof, at his conduct, macnaha akhlaaqdiisa, etc., iyo wixii lamida. Anxious for, ka walaacsan, ama anxious for news, warkaa ku faraxsan, haddii for daba dhacdo oo ku faraxsan. Applicable to, macnaha ku habboon, a person, qof, or persons, ama dad, employer, shaqaale, etc., wixii lamida, or ama to a case, arrinka. Ashamed of, ka khajilsan, one's behavior, qof dhaqankii, ama action, ficilkii, etc., wixii lamida. Aware of, iska og, danger, khatarta, ama circumstances, duruufa, etc., iyo wixii lamida. Born of, u dhashay, rich, qani, ama poor, faqiir, iyo wixii ama parents. Okay, rich ama poor parents oo kale kasoo jeeda weeye. Capable of, awood u leh, doing something, qabashada shayga. Certain of, iska huba, ama about, iska huba, something, shay, ama ha ahaada shaygaas success, guul, ama getting seats, kuraasida aad heshay oo kale. Common to, caam u ah, a number, tiro, of persons, dada, or things, ama ashyaaya. Confident of, ku kalsoon, success, guul, ama victory, guul. Conscious, ka warhaya, of one's weakness, qof ducufkii, ama mistakes, qaladaadkii, etc., wixii lamid ah. Contented with, ku raaliya, what one has. Okay, convicted, macnaha lagu cadeeyey, of a crime, dembi. Deaf to, ka dhagala, advice, talo, ama request, codsi, ama macnaha pleas, waxaweyn macnaha maxaa la odhanaya, ashkato oo kale, ama pleas waxa weyan macnaha appeal aad u qoratay masalan oo kale maxkamad. Defeated, ku guuldaraystay, in a battle, dagaal, ama game, ciyaar, ama lagu jabiyey. Delighted with, ku faraxsan, something, shay, ama someone's performance, qof gudashadii, ama success, guushii. Determined, go-aan ku gaadhay ama ay ka go-an tahay, on a course of action, tallaabo inuu qaado, ama taking revenge, ama aargoosto oo kale. Different from, ka duwan, something, shay, ama dress ama style oo kale, etc., wixii lamid ah. Disgusted, macnaha ka cadhooday ama ka niyad jabay, at ama by something, shayga, ha noqoto a sight, aragti, etc., wixii lamid ah. Displeased, aan ku qanacsanayn, with someone, qof. Disqualified, aan ku habboonayn, for election, doorasho, ama job, shaqada. Disqualified from doing something, disqualified, aan ku habboonayn, yani ama aan shahaado u sidan, from doing something, inuu qabto shayga, ama seeking election, inuu doorasho raadiyo. Doubtful about, shaki laga qabo, about doing something, qabashada shayga. Eager for, u ooman ama dumuux yani u haya, for fame, caannimo, ama success, guul, ama marriage, guur, etc., wixii lamida. Eligible, macnaha yani ku habboon, for a position, macnaha ama for a post, postkaas oo kale, ama pension oo kale. Pension waa bisilka. Okay, engaged, ku shuqlan, in struggle, kifaax. Okay, engaged to, mehersaday, person, qof. Faithful, mukhlis ama daacad u ah, to a person, qof, ama to a cause of, ama qadiyad, or a principle, ama mabda. Fit for, ku habboona, job, shaqo. Fond of, jecel, someone, qof, ama something, shay, ha noqoto film, music, novels. Free from, ka madhan. Free from, ka madhan. Free from, ka madhan. Free from waxa weyaan ka madhan ama khaali ka ah, from blame, canaan, mistake, yani waxa weyaan masalan oo kale qalad, etc., wixii lamid ah. Full of, ka buuxa, something, shay, Ama water, biyo, milk, caano, etc, iyo wixii lamida, etc, iyo wixii lamida. Way xalqadeena 14aad ayaa halkii nooga sii socon doonta. Waxaynu maraynay fond of, ka hela, someone, qof, ama something, shay, ha noqoto film ama music ama novels. Free from, ka madhan, blame, canaan, mistake, qalad, etc, iyo wixii lamida. Full of, ka buuxa, something, shay, water, biyo, milk, caano, etc, iyo wixii lamida. Ama yani persons, dad. Praise, amaan, admiration, jacayl ama la dhicitaan, waxa aad la dhacdo aada u jeclaatay, etc, iyo wixii lamida. Gifted, macnaha hibo loo siiyo, with talent, hibo Ilaahay bixiyo. Talent waa hibada Ilaahay bixiyo. Good at, ku wanaagsan, subject, mowduuc ama maado. Grateful, abaal u hayo, to a person, qof, ama for a thing, shay. Guilty of, dembi, dembiile ku ah, crime, dembi. Honest, daacad u ah, in business, ganacsiga, and other dealings, iyo macaamilaadka kale. Hopeful, rajo weyn ka qaba, about future, macnaha mustaqbalka, ama about compromise, yani gorgortan, etc, iyo wixii lamida. Ignorant, badowka ama jaahilka, of rules, xeerarka, ama plans, qorshayaasha, ama events, dhacdooyinka. Okay, independent, macnaha ka madax bannaan, of someone, qof. Indifferent, ay kala dhig u tahay ama isugu mid tahay, someone, qof, ama something, shaygaas, ha noqoto welfare, maslaxad, ama suffering, dhibaato, etc, iyo wixii lamida. Innocent, bilaa dembi ka ah ama baari ka ah, of crime, dembi, ama of wrong doing, macnaha qabasho yani qalad aad samaysay. Interested, xiiseeya, in a person, qof, or a thing, ama shay, ha noqoto music ama films ama painting. Jealous of, xaasid ku ah, someone, qof, ama someone's possessions, macnaha hantida qofkaasi leeyahay, ama reputation, sumcadda, ama success, guul, etc, iyo wixii lamid ah. Loyal to, daacad u ah, he loyal to, daacad u ah, person, qof, ama a country, dal, ama ideals, macnaha waxyaabaha suuban, etc, iyo wixii la halmaala, etc, iyo waxyaabaha la halmaala. Okay, mad about, ku waalan ama aada u yaqaana, someone, qof, ama something, shay, ha noqoto pop music, heesaa pop, popska la yidhahda, musica kulul leh, films, filimada, etc, iyo wixii lamid ah. Moved to tears, macnaha moved to tears, ilmo, yacni ilmo daraaddeed. Moved to tears, ay ilmo yacni qoysay dhabanadiisa ama ilmo kasoo daadatay. Negligent, macnaha waxayn fudaydsaday, of duties, waajibaad, ama obligations, waajibaad, ama work, hawl, ama studies, daraasad. Occupied with, ku mashquulsan, some work, hawl, ha noqoto studies, macnaha daraasad, politics, siyaasad, writing, qoraal, etc, wixii lamid ah. Offended, ku eedeysan, with someone, qof, ama u eedeysan, with someone, qof, ama dembi ku soo ogay, with someone, qof. Poor in, faqiir ku ah, spirit, xagga ruuxda, ama health, caafimaadka, ama quality, tayada, ama natural resources, khayraadka dabiiciga. Popular with, ku caana ama u caano aada looga yaqaana, men, xagga ragga, women, dumarka, people, dadka, etc, iyo wixii lamid ah. Proud of, ku hanweyn, one's success, qof guushii, ama achievements, ama wealth, xoolihii. Ready for, diyaar u, action, hawl. Related to, la xidhiidha, someone, qof, ama something, shay, ha noqoto subject, mowduuc, ama problem, mas'alada, etc, wixii lamid ah. Relevant, xidhiidh la leh, to a subject, mowduuc, ama topic, mowduuc, problem, mas'alada, etc, wixii lamid ah. Responsible to, mas-uul u ah, a person, qof, for a thing, shaygaa ka mas-uula. Satisfied with, ku qanacsan, one's job, shaqada qofkaas, ama performance, gudashada, etc, iyo wixii lamid ah. Shocked, aad ka naxay, someone's behavior, qof dhaqankii, ama news, warkii, etc, iyo wixii lamid ah. Okay, short of, short of, gabaabsi ka ah ama ka madhan oo ka gaabisa, funds, xagga fanka ama lacagta, cash, iyo naqadka, etc, wixii lamida. Similar to, lamida, someone, qof, ama something, shay. Sorry, ka xun, about something, shayga. Slow, gaabiska, at doing sums, xisaabaadka sida looga shaqeeya, ama accounts, xisaabaadka sare ee macnaha baananka, etc, wixii lamida. Sufficient, ku filan, for a purpose, ujeedada, for a purpose, ujeedada. Okay, suitable, ku haboon, for a job, shaqada. Tired of, ka daalan, someone, qofka, ama doing something, shayga qabashadiisa. Victorious, macnaha guul u ah ama guul ka gaadhay, in war, dagaal, ama in battle, macrakad, etc, wixii lamid ah. Kelmadda war la waa xarbi, battlena waa macraka, etc, iyo wixii lamid ah. Waayay some prepositions often confused. Wuxuu yidhi some prepositions waa prepositionada, often, inta badan, confused, la isku qaldo, in iyo into. In gudibuu ku jiraa, intuna wuu kusii socdaa bay ka dhigan tahay. In kelmadda la dhaha is used, waxa lagu isticmaala, to indicate, inay tusto, position, meel, maxalkii qofkaasi uu yaalay ama shaygaasi yaalay. Intuna waxay sheegtaa, intuna to indicate, inay tusto, movement, xarako, and entrance, iyo gelitaan. There is some milk, caanaa ku jira, in the jug, jeega. Fish swim, kalluunku wuxuu ku dabashaa, in the water, biyaha. He quickly got into the bus. He quickly, si dhaqsaabuu, got into, u galay, the bus, baskii.
The girl, inantii, jumped into, waxay ku booday, ku dhacday, the water, biyihii. Marka into waa verbs of motionkay raacdaa. In iyo at bal u fiirso. In kelmadda la is used, waxaa lagu isticmaalayaa, in expressions like, macnaha expressionska ama weedhaha ama ereyada ay ka mid yihiin, in an office, in a shop, in a country, in the world, in the drawing room, in a field oo kale. But, laakiin, we say, waxaynu odhanaa markaynu ka hadlayna meel kale, at the bus stop, halka basku istaago, at home, guriga, at a small village, xaafad yar, ama at the station, maxadada, ama at the airport. Marka meeshii weynada waxaa lagu isticmaalayaa in oo kale, meeshii yareedna at baa lagu isticmaalayaa. My father, aabbahay, works, wuxuu ka howlgalaa, in an office, xafiis. He arrived in Nigeria only last month. He arrived in, wuxuu gaadhay, Nigeria, dalka la dhahaa, only last month, bishii hore. I came across, waxaan la kulmay, an old friend, saaxiib qadiima ayaan kula kulmay oo macnaa aad aan isu naqanay berigii hore, at bus stop, halka basku istaago. I will be at home, gurigaan joogi doonaa, in the evening, fiida dowga, fiida dowga, in the evening, fiida dowga. But look, laakiin eega, this sentence, weedhahan. We had a picnic, tamashlaan ku qaadanay, at the river, macnaha waxa weeyaan by the side of the river, webiga qarkiisa. We had a bath, qubays baanu ku qaadanay, in the water, in the river, webiga dhexdiisa. Marka waxa weeyaan in the river water, biyi webiga. The police baa, ninkii booliiska, arrived at the hotel, hotelkiibuu gaadhay, i macnaha waxa weeyaan at the hotel entrance, iridii hotelka. Laakiin we hired, waxaanu kiraysanay, two rooms, laba qolo oo in the hotel ku yaala. Waxay noqonaysaa macnaheedu inside the hotel. Between iyo among. Between laba shay baa lagu isticmaalaya, amongna waa wixii ka badan. Between waxaa lagu isticmaalaya, used, waxaa lagu isticmaalayaa, in relation, cilaaqaadka, to two persons, laba qof, or things, ama laba shay. Amongna is used, waxaa lagu isticmaalaya, for more than, wixii ka badan, two persons, laba qof, or things, ama laba shay. The two brothers, labadii walaal, shared the property between themselves. Shared, waxay u qaybsadeen, the property, hantidii, between themselves, labadooda, baynahumaa. The ship, markabku, sails between Bombay and Aden, wuxuu u kala socdaalaa inta u dhaxaysa Bombay iyo Aden oo Cadana. She distributed, waxay u qaybsay, sweets, nacnacii, among the school children, yani bayna alciyaal madrasa. The thief, tuugii, hid himself, wuxuu ku dhuuntay, among the bushes, ayda dhexdooda. For iyo since. For waxay sheegaysaa fixed time, sincena waxay sheegaysaa from that time to this time. For is used, waxaa lagu isticmaalaya, for a period of time, zamanun min alwaqt. Sincena is used for, waxaa loo isticmaalaya, a point of time, macnaha wax kasoo bilaabma nuqdada waqtiga ka mid ah ilaa waqti kalena socota. She has studied, waxay ka dhiganaysaa, in this college, kuliyadan, for 4 years, 4 sano, ilaa haddana way dhiganaysaa. Iyo he has been playing for our team, tiimka iyagu u ciyaarayay, since last year, ilaa sanadkii hore, and up to this time. He has left his country, ama he has left, wuxuu ka tegay, this country, dalkan, forever, abad, yani kuma soo noqonayo. We haven't seen him, isagii maanaan arag, since Monday, laga soo bilaabay Isniintiina dhaaftay ilaa maanta. From iyo sincena. From kelmadda is used for, waxaa loo isticmaalaya, both time and place, macnaha waqtiga iyo meelba. Sincena is used for, waxaa loo isticmaalaya, time only, waqtiga oo kaliya. From kelmadda la can indicate, waxay muujin kartaa, time, waqti, in both, isugu jira labadaba, past, beri hore, and future, iyo mustaqbal. Since kelmadda la indicates, waxay muujinaysaa, time, waqti, from, kasoo bilaabma, a point of time, nuqdad ka mida, in the past, oo beri hore ah, to the time of speaking, ilaa waqtigan aan hadlayo oo kale. Masala waxaan odhan karnaa he was busy for 6 o'clock. Wuxuu kuri he was busy, mashquul buu ahaa, from 6 o'clock, laga bilaabay lixdii, to 10 o'clock, ilaa tobankii habeen hore. Our holidays, fasaxyagina, begin, wuxuu bilaabmayaa, from the coming, wuxuu ka bilaabmaya, begin from, wuxuu ka bilaabmi doonaa, the coming Monday, Isniinta soo socota. He came straight, qumaati buu uga yimi, from home, gurigii. I haven't eaten, ma cunin, anything, shay, since morning, ilaa saaka, ama min asabaax, laga soo bilaabo subaxdii ina dhaaftay. Waayahay, wuxuu ku yihi adverbial particles. Adverbial particle waa prepositionkaynu iminka ka hadlaynay oo ficilun daba dhacay. Wuxuu ku yidhi look at, bal waxaad egtaa, these two sentences, labadan weedhood oo keliya. The monkey, daayeerkii, climbed up, wuxuu fantay, the tree, geedkii. Marka up the tree hadday isanba daba dhaco ama pronoun daba dhaco, ereygaas waa preposition, laakiin haddii ficilkuun daba dhaco, noun ka dambayn, waa adverb particle baa la odhanaya. The smoke, qiiqi, went up, kor buu baxay. Okay, waayahay. In the first sentence, jumlada koowaad, up kelmadda la is preposition. It is placed before, waxaa la dhigay halka ka horeysa, the noun, magaca, the tree, and shows, waxay tusaa, the relation, cilaaqaadka, between, u dhexeeya, the monkey, daayeerka, and the tree, geedka.
In the second, talabaad, in the second sentence, jumlada labaad, up kelmada la yidhaahdo is an adverbial particle, waa xabad yaro adverb ah. The adverbial particle behaves like, wuxuu u dhaqmaa uun, an adverb, sida adverbka. Here it modifies, waxay wax ka sheegaysaa, the verb, ficilka la yidhaha went. Up kelmada la yidhahdo is an adverbial particle of place, meel bay sheegaysaa. Where did the smoke go? Qiiqi xagee buu qabtay? Sati the smoke went up, kor buu baxay. Up kelmada la yidhahdo answers, waxay ka jawaabaysaa, the question where, su-aasha la yidhaha where. A preposition, markaa preposition kastaaba, is closely, wuxuu si dhow, tied, ugu xidhan yahay, to the noun, magaca, or pronoun, ama magacyaalka, it controls, ay maamulayso. In the first sentence, jumlada koowaad, the preposition up, prepositionka up, is tied to, wuxuu ku xidhan yahay, the noun, magaca la yidhaha the tree. An adverbial particle, saxarka adverbkina, is closely tied, wuxuu si dhow ugu xidhan yahay, to the verb, ficilka, it modifies, ay wax ka sheegayso. Up kelmada la yidhaha in the second sentence, ee jumlada labaad, is tied to, waxay ku xidhan tahay, the verb, ficilka la yidhaha went. Look at this sentence now. Bal weedhan hadda eeg. The smoke went up in the sky. The smoke, qiiqa, went up, kor buu baxay, in the sky, fi samaa. Here, halkan, in kelmada la yidhaha preposition, waa preposition, waxay hor dhacday ama ay xukumaysaa sky, tied, ku xidhan, to the noun, magaca, the sky. Up kelmada la yidhahna, on the other hand, dhanka kale, is an adverbial particle, waa xabad yaro adverb ah oo tied, ku xidhan, to the verb went, falka went la yidhaahdo. Table 66, jaantuska 66aad baad eegi doontaa haddii la yidhaahdo prepositions iyo adverbial particles. Okay, father, aabo, is in the drawing room, wuxuu ku jiraa drawing roomka. Marka in the drawing room, fi qurfati taswiir. Okay, come inna waa soo gal. He fell off, wuxuu ka siibtay, tree, geed, ama uu kasoo dhacay. Marka off a tree iyo take your shoes off, kaba iska saar. Okay, take your shoes off. Wuxuu kuri keep off the grass, iska jira cawska. Iyo the station, maxadadu, is 2 miles off, wuxuu inaga fogay 2 mayl. Tears ran down her cheeks. Tears, ilmo, ayaa ran down, yaacday ama dareertay, her cheeks, dhabanadeeda. Iyo George, ninkii la odhan jiray, fell down, wuu kufay. The log of wood, dogobkii xaabada ahaa, floated down the river, webigii hoos u raacay oo uu sabeeyey. Iyo a bus, bas baa, knocked him down, dhulka ugu tuuray. Put the book on the table. Marka on the table, miiska dushiisa dhig. Iyo the soldiers, askartii, marched on, way gaardiyeen. Okay, he wrote, wuxuu qoray, on both sides of the paper. He wrote, wuxuu wax ku qoray, on both sides, labada dhinac, of the paper, ee waraaqda. Iyo she put on her frock, kurdadeedii bay gashatay. Marka she put on, waxay gashatay, her frock, kurdadeedii. Marka on her frock, taasi waa preposition, xaggan kale raacaysaa, wuu qaldamay halkaas. Okay, she came and sat by her father. She came, way timi, and sat, waxay fadhiisatay, by her father, jamba abiha. Laakiin she hurried by without saying a word. Waxay tii she hurried by, way iska dhaqsatay oo way degdegtay, way carartay, without saying a word, iyadoon erey odhan. Okay, he wandered all about the town. He wandered, uu meeraystay, all about the town, magaalada oo dhan. Iyo hee, the children, carruurtii, were running about, way yaacyaacayeen, kolba dhinac bay u yaacayeen. Were running about, way yaacyaacayeen. Okay, as shown, sida lagu tusay, as shown, sida ku muujisan, the examples given above, tusaalayaasha xagga sare lagu siiyey, words like in iyo off iyo up iyo down iyo by iyo on iyo about, etc, iyo wixii lamida, can function, waxay u shaqayn karaan, both, labadaba, as prepositions, prepositionno, and as adverbial particles. But, laakiin, the following words, ereyada soo socda, function, waxay u shaqeeyaan, as adverbial particles only. Maxaa ka mid ah? Away, back oo ah laabasho, out oo macnaha banaanka, backward ama backwards, downwards xagga hoose, forwards xagga hore, upwards kor. Okay, adverbial particles are most commonly used, waxaa lagu isticmaalaa inta badan, in combination, isku darka ama isku xidhka lagu xidhay, with verbs, falal, with which, kaasoo maciisa, they form, ay ku sameynayaan, compound verbs, macnaha verb compound ama lamaan, or ama phrasal verbs. These verb, macnaha ficiladan, ama adverb particle combination are of two kinds, waa laba nooc. Wuxuu kuri adverb particle combination, isku darka la isku daray adverb particle iyo ficilku, are of two kinds, waa laba nooc. Number one, where the verb and the adverb keep their original meanings. Where halkaas waa where, waa meel, the verb, falkaas, and the adverb, iyo adverbku, keep, ay macnaha xejisanayaan ama haysanayaan, their original meanings, macnayaashoodii hore. Put your frock on, kurdadaada gasho.
Move away, ka dhaqaaq meesha. Go back, dib u noqo. Taa waa sideedii bay noqonaysaa markaas, ama macnaha isbedelo, waxay noqonaysaa phrasal verb macno kala leh. Where, halkaasoo, the verb, falka, and the adverbial particle, iyo saxarka adverbka raacay, combine, la isku xidhay, to give, si ay u bixiyaan, an entirely new meaning, gebi ahaanba, an entirely, gebi ahaanba, new meaning, macnaa cusub. Put off, dib inoogu dhiga, the ceremony, xafladda. Marka put off macnaheedu waa postpone, dib u dhiga, it, yani shayga. The watch, saacaddii, has run down, macnaha way aakhirtay, shaqadii bay joojisay. Run down marka waxayn stopped working. Marka run down hoos buu u cararay baad odhan lahayd haddii lafti ahaan la macnaynayo, laakiin macnaheedu uu isbedelo, waa figurative. Put offna waa dib u dhig. Position waa maxalka ama halka ay degayeen of adverbial particles, adverbial particle in a sentence, jumladda. Look at these sentences, bal weedhahan u fiirso. He took away the dog, eygii buu kaxaystay. He took the dog away waad odhan kartaa, ama he took it away. Sentence one has an object, mafcuul buu leeyahay, the dog, and the problem, problemkuna, is where, waa halka, to place, la dhigayo, the adverbial particle, adverbial particleka, away. When, marka, the object, mafcuulku, is a noun uu yahay, macnaha when, marka, the object, mafcuulku ama lagu sameeyuhu, is a noun, uu yahay noun, or ama a short noun phrase, macnaha shibul jumla isam u taagan, the adverbial particle could be put, waxaa la dhigi karaa, either, midkood, before, xagga hore, or ama after the object. But, laakiin, if the noun phrase, haddii noun phraseku, is long, uu dheer yahay, the adverbial particle is usually put, waxaa la dhigayaa, before, halka ka horeysa, the object, mafcuulka. However, si kastaba haatee, if we use, haddaynu isticmaalna a pronoun, magacuyaal, a pronoun object, mafcuul magacuyaal ah, the adverbial particle must always be, waa inuu markasta ahaadaa, put, mid la dhigay, after such an object, mafcuulkaa dabadiisa. Okay, markaa he took it away. Eg, he took it away lama odhan he took away it, laakiin he took it away baa layidhi. Waa ficilkii, macnaha mafcuulkii baa pronoun markaas, mafcuulkii ayaa pronouna. Marka that's why, taas waa sababta loo dhiga halkaas. Table 67 wuxuu ku yidhi subject plus verb plus adverbial particle plus object. Okay, put on, xidho, your frock, kurdadaada. He knocked down, dhulku ugu tuuray, the man, ninkii. Sell off, wada iibi, the bicycle, baskelada, iska xaraash. Keep out, iska jir, the dog, ayga. She threw away, way iska turtay, the bottles, quraaradii. Table 68 waa subject plus verb plus object plus adverbial particle. Imikana adverbial particle kunbaa dib loo soo raray. Wuxuu kuri put your frock on ama put it on waa la odhan karaa. He knocked the man ama he knocked him down waa la odhan kartaa. Sell the bicycle off ama sell it off. Okay, iska iibi. Keep the dog out ama keep it out, dabadda ku hay. She threw the bottle away ama she threw them away. Notes waa mulaaxada. The appropriate pronoun, magacuyaalka ku habboon, is given, waxaa lagu bixiyey, in brackets, qaws, under, ka hooseeya, the object, mafcuulka meesha ku yaala. The following construction, laakiin tarkiibta soo socotay halkan inoogu tallaa, is not possible, suurtagal maaha, oo put on it ma odhan kartid. Macnaha hadduu mafcuulku yahay, macnaha xarfujar hadduu yahay mafcuulku, yani pronoun, laasim waxaa dambeynaya adverbial particleka. Bal hadda u fiirso: subject plus verb plus adverbial particle plus object. Put on the frock that you bought yesterday. Put on, gasho, the frock, kurdada, the frock, kurdada, that you bought, aad soo iibsatay, yesterday, shalay. Okay, wuxuu ku yidhi he knocked down, dhulku ugu turay, the man, ninkii, who had abused him, caayay, who had abused him, caayay. Eedaas way ku dhowdahay, macnaha bida waa in lagu dhoweeyaa. George ninka sold off, wuu wada xaraashay, his 10-year old bicycle, baaskeeladiisii 10 jirsatay. Keep out, iska keep out, banaanka ku hay, that dog, ayga, with dirty hair, ee yani timihiisa ama yani gankiisu wasakhaysan yahay. She threw away, way iska tuurtay, the bottles, quraaradihii, containing whisky, sharaabkooda ku jira wiskigaasi. Had iyo jeer gaaladu aad bay u jecesha wiskiga, waana isugu faanaan. Wuxuu ku yidhi in these sentences, weedhahan, the adverbial particle, adverbial particleka oo prepositionkii una, should not be moved after, waa inaan loo rarin, should not be moved after, waa inaan loo rarin, after, halka ka dambaysa, the object, mafcuulka, because, maxaa wacay, it would leave the verb too far from its adverbial particle. Because, maxaa wacay, it would leave, waxay ku dhaafaysaa, the verb, ficilka, too far from, meel aada uga fog, It is adverbial particle, adverbial particlekiisa. Okay, waa layliskii. Markaas halkaa waxaa inoogu dhamaaday wixii loo yaqaanay prepositions. Prepositionski ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Waxaynu bilaabaynaa markaa chapter cusub. Chapter cusub ayaynu bilaabaynaa. Layliska inta badan adigan kuu dhaafaya layliska. Waxaynu bilaabaynaa chapterka 10aad oo ah markaa chapter 10, phrases and clauses. Phrases waa shibul jumal, yani shibul jumal, jumladu eeke, and clauses iyo jumal kheyr mufiid. Marka clause waxaa la yidhahdaa jumla kheyr mufiid ayay u badan tahay. Phrasesna waa shibul jumla. Kinds waa noocyada oo phrases, phrasesyada. Kinds, anwaacda oo phrases, phrasesyada. Okay, wuxuu yidhi noun phrase. Marka ugu horreysaan eegna noun phrase. Look at the following sentence. Bal weedhaha soo socda u fiirso. He has broken two of my best glasses. He has broken, wuxuu jabiyey, two, laba, of, ka mid a, my best glasses, muraayadaydii ama koobabkaygii ugu wanaagsanaa. Some of the mangoes, qaar ka mida maangooyinkii, were rotten, way qurmeen. Markaa some of the mangoes waa phrasekii, two of my best glassna waa phrasekii. Mar halkii faacilkay degtay, marna halkii mafcuulkay degtay. The italicized groups, kooxaha farta yaryar lagu qoray. The italicized groups, kooxaha farta yaryar ku qoran, words, ereyadii, function like a noun, sidii magacay u shaqaynayaan. They are therefore, sidaa la ajgeed, noun phrases baa la odhanayaa. A noun phrase, noun phrasekuna, answers, wuxuu ka jawaabaa, the question, su-aasha, what, maxay. He has broken what? Muxuu jabiyey? Maladii kasar. Dabeedna wuxuu two of my best glasses. Adjective phrase. Adjective halkii adjective degaysaa. Marka nounkay daba dhacdo ayay wax ka sheegaysaa. Look at the following sentences, weedhaha. Bal look at, waxaad eegtaa, the following sentences, weedhaha soo socda. He sent me, wuxuu iisoo diray, basket, kolay, full of mangoes, mango ka buuxda. Marka full of mangoes waxay wax ka sheegaysaa basketka. Here, halkan, the group of words, kooxda ereyada ah ee la yidhaha full of mangoes, does, waxay qabanaysaa, the work, hawshii, of an adjective, sifada, as it qualifies, maadaama ay wax ka sheegaysa, the noun, magaca ee basket. It is therefore, sidaa laajgeeda, an adjective phrase, waa adjective phrase, macnaha phrase halkii adjectiveka u taagan. Aynu eegna markaa adverbial phrase. Adverbial phrase waa halkii adverb ku degaya, halkii adverbka ayuu degayaa. Wuxuu look at, waxaad eegtaa, the following sentence, weedhaa soo socda. He waited for him, wuxuu sugay isaga, for a long time, muddo dheer. Marka for a long time ayuu sugay, sugitaankaas ayay markaa for a long time wax ka sheegaysa. You will find, waxaad ka heli doontaa, potatoes, baradhada, in all countries, dalalkao dhan. Markaa in all countries halkee laga helayaa weeye? She sang like a nightingale. She sang, waxay u heestay, like a nightingale, sidii shimbirtii qaylada badneed ee nightingaleka la odhan jiray. The italicized groups, farta yaryar ee ereyada ah, the italicized groups of words, kooxda ereyada ah ee farta yaryar ka qoran, do, waxay qabanayaan, the work, hawshii, of adverbs, falkaabayaasha, as they modify, maadaama wax ka sheegaan, the verbs, afcaasha. As such, maadaama ay sidaa yihiin, they are, waxaa la odhanaya, adverbial phrases. He waited how long? Muddo intee leeg buu sugay? Satri for a long time. For a long time is, waxay noqonaysaa, therefore, sida laajrigeed, an adverbial phrase, phrase adverb of time, waqti ah. Similarly, si lamid ah, in all countries marka la yidhaahdo is waxa weeyaan adverbial phrase, waa phrase adverb oo indicating, muujinaya, place, meel. And like a nightingale is waxa weeyaan adverbial phrase indicating, tusaya, manner, kayfiya, manner, kayfiya. Marka adverb phraseku shaqadii adverb ku qabanaya, adjective phraseku shaqadii adjective ku qabanaya. Okay, noun phrasekuna halkii noun ku degaya. Clauses, clausesyada iyaguna saddex bay u qaybsamaan: waa noun clause iyo adjective clause iyo adverb clause. Marka waa jumlad dhan oo halkii noun ka degtay, iyo jumlad dhan oo halkii adjective ka degtay, iyo jumlad dhan oo halkii adverb ka degtay. Wuxuu ku yidhi look at the following sentences, weedhahan soo socda eeg. I know his date of birth. I know, waan garanayaa, his date of birth, goortuu dhashay. Marka know what, maxaad garanaysaa? Okay, I know, waan garanaya, when he was born, markii uu dhashay. Marka when he was born halkii mafcuulkay degtay. I know, waan garanaya. You know what, maxaad garanaysaa? Sati when he was born, goortuu dhashay. Marka when he was born waxaa la odhanayaa horta waa yani adverbial clause of time, adverbial clause of time. Mar kale waxay noqonaysaa objectgii ficilka know la yidhahdo way noqon kartaa, oo jumladda adverbka baa degtay halkii yani masalan oo kale objectga, halkii objectga ayay degtay markaas. Okay, waayahay.
The group of words, macnaha groupka ereyada ama kooxda ereyada ee "his date of birth" is a noun phrase, waa noun phrase, because liano, maxaa yeelay, it does, waxay qabanaysaa, the work, hawshii, of a noun, magaca, here, halkan. I know what, maxaan garanaya, satri his date of birth. It does not have, ma lahay, subject, faacil, or ama predicate, ما سوى الفاعل, wixii faacilka ka soo hadhay, of its own, oo iska leedahay. Laakiin in the second sentence, fi jumla thaniya, jumlada labaad, the group of words, kooxda ereyada ah ee "when he was born" is waxa weeye a noun clause, waa jumlad noun ah, okay, oo halkii mafcuulka degtay, because maxaa wacay, does, waxay qabanaysaa, the work, hawshii, of a noun, magaca, oo weliba objecta, here, halkan. I know what, ما الذي أعرف, maxaan garanaya, sati when he was born. It's a clause, waa clause, because maxaa it has, waxay leedahay, both, labadaba, a subject, faacil, oo he and a predicate iyo oo was born. It has been introduced, waxaa lagu bilaabay, by the word, ereyga "when" la yidhaahdo. I don't know, ma garanayo, what his name is, wuxuu magaciisu yahay. He can tell you, kuu sheegi karaa, where his brother has gone, halkii walaalkii tegey. Do you know, ma garanaysaa, when he will come, marka uu iman doono? I believe, waxaan aaminsanay, that he is honest, inuu daacad yahay. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, who the principal here is, maamulaha halkani ka uu yahay? I asked him, waxaan weydiiyey, why he was absent yesterday, sababtuu la daahay. Tell me how you do it. Tell me, ii sheeg, how you do it, manaa كيف فعلت كذلك. The italicized clauses, clausyada farta yar ku qoran, are noun clauses. They are introduced by, waxaa bilaabay, such words, ereyada ay ka mid yihiin what oo maaya, where oo ayna, iyo that oo ah shay-an maa, etc, wixii la mid ah. They are noun clauses, waa noun clauses, okay, because maxaa wacay, they all answer, waxay ka jawaabayaan, the question what, su-aasha la yidhaha what. Laakiin a noun clause can be, wuxuu noqon karaa, number one, wuxuu noqon karaa the object, mafcuulka, of a transitive verb, ficil transitive oo mutacadi oo gudbaya, oo halkii isamku degi jiray ayuu degaya. John said, John wuxuu sheegay. ما الذي قال John? John muxuu yidhi? That he was leaving soon, dee dhaqso u baxay. Marka "that he was leaving soon" waxay ka jawaabaysaa hee, muxuu qabanayay markaas? Okay, ask him, bal weydii, why he broke that cup, limaada wuxuu u jabiyey, yani sababta he broke that cup, koobkaa u jabiyey. No one knows, qofna ma yaqaano, where he has gone, halkuu qabtay. Tell me, ii sheeg, how much it costs, intay kalifayso. Do you know, mataqaanaa, when he left, markuu baxay? He refuses, waa uu diidaya, to tell us, inoo sheego, what he did with the money, wuxuu lacagtii ku suubiyey ama ku sameeyey. Do you know, ma ogtahay, who has taken the book, kii qaatay buugga? We will do, waanu qaban doonaa, whatever is necessary, wax kastoo daruuri ah. Ama waxa uu noqon karaa the subject, faacilka, of a verb, ficilka, oo maxaa la odhan karaa? What you say may be right, ما قلته كله, yani wixii aad soo dhami. What you say, shaygii aad leedahay, may be, lacala, an yakuun, right, sax. That he was present at the time of murder, wuxuu that he was present, inuu joogo, at the time of murder, xilligii dilka, is known to the police, booliisku waa macruuf bay ku yihiin. Marka that he was present at the time of murder waxaweyaan his presence, yani his presence bay ka wakiltay kelmad keliya. Whether he comes here or not, imaatinkiiska halkan iyo haddii aanu imanba, is not my concern, arrin quseeye maaha. Whether he comes here, hadduu halkan yimaado, or not, iyo haddaanu imanba, is not, ma noqonayso, my concern, waxa quseeya. Okay, why he suddenly disappeared, sababta loo waayo u qarsoomay, is a mystery, waa mid laga jaahil yahay. Is a mystery, waa mid laga jaahil yahay. How the train fell in the river, how, sidii, the train, trainku, fell into the river, webiga ku galay, will never be known, abid lama ogaan doono. Ama wuxuu noqonayaa the object, mafcuulka, of a preposition. Okay, listen, dhegeyso, to what your teacher is saying, macalinkaagu wuxuu leeyahay. Everything, shay kastana, depends on, waxay ku sugan tahay, how he behaves, kayfa yatacaamal maca sumalaa'ihi, yani siduu ula macaamilo saaxiibadii. Let us talk about, aan ka hadalno, about what we are going to do, waxaynu samayn doono mustaqbalka. Ama wuxuu noqon karayaa, yani clauseka noun clauseka la yidhaahdaa, in apposition, mid sii sharxaya, to a noun, magac sii sharxaya, or ama a pronoun, magacyaal sii sharxaya. Oo maxaynu odhanaynaa masalan? Bal hadda tusaalaan fiirso. Your suspicion, tuhmadaadii ama tuhumkaagii, that he is a thief, Macnaheedu ahaa inuu tuug yahay. Marka that he is a thief waxay sii sharaxaysaa suspicionkii. Is not true, dhab maaha. Noun clauseka in opposition to your suspicion bay noqonaysaa. The belief, aaminaadii aad aamintay, that all snakes, in maskoo dhami, are dangerous, ay khatar yihiin, is waxa weeye a superstition, superstition, khuraafaad. Okay, it's hoped, waxaa la filayaa, that you will do, inaad samayn doonto, all the exercises, layliskoo dhan, ama aad ka shaqayn doonto. No noun clause in opposition to the pronoun it, pronounka it ayuu sharxayaa. Ama waxa uu noqon karayaa the complement of a verb, macnaha ficilkunbuu dhammaystiraya. The complement waa dhammaystirka, of a verb, macnaha ficilka meeshaa ku jira. My fear is that he may fail. My fear, cabsideeda dhami waa maxay? Is that, waxay noqonaysaa, he may fail, inuu dhaco. Marka complement of the verb is ayay sii dhammaystiraysaa. Okay, my constant prayer, ducadeyda joogtadii, will be, waxay noqonaysaa, that you may do well in life, noloshaadu inay suubanaato oo ay wanaagsanaato maan Ilaahay baryaya. That is not, taasi ma aha, what really happened, ma ladii jaraa, wixii dhacay. That is, taasi, where, waa meesha, I used to eat, aan wax ku cuni jiray, in my bachelor days, maalmihii aan doobka ahaa. Bachelor waa doob. Ama waxay noqon kartaa the object, mafcuulka, of a missing preposition, preposition meesha ka maqan oo yacni la xadfay. I am certain that he is coming today. Marka certain about his coming bay noqonaysaa. I'm certain about his coming, imaatinkiisa waa ka warhaya halkay noqon lahayd. Waxaa la I'm certain that he is coming today. The doctor, dhakhtarku, is hopeful, wuxuu ku rajo weyn yahay, that the operation will be successful, in jaraaxadda ama camaliyadda qalliinku ay guulaysan doonto. I'm sure, waxaan hubaa, that he will return your money, inuu lacagtaadii soo celin doono. Iyo the boy is afraid, wuxuu ka baqanayaa, that he might slip, inuu siibto. In all these sentences, dhammaan weedhahan aynu kor ku xusnay, the preposition, prepositionski, necessary, daruuriga uu ahaa, to connect, inay ku xidhmaan, to the intransitive verb, ficilka intransitiveka ama laasimka, to the noun, inay ku xidhaan, ama to the noun clause inay ku xidhaan, are absent. Marka ta ugu horeysa, I'm certain that he is coming today, waxay ahayd I'm certain about what? That he is coming today. This shows, tani waxay muujinaysaa, that the clause, in clauseka, that he is coming today is an object, ay mafcuul tahay, of the missing preposition, prepositionka meesha ka maqanee about la yidhaahdo, and therefore, sidaa la ajgeedna, a noun clause. Okay, the missing prepositions, prepositionada maqan, in other sentences, ee weedhaha kale, are, waxay noqonayaan, hopeful of ama sure of and afraid of. Dhammaantood of baa ka maqan, dhammaantood of baa ka maqan. Okay, chapterkaa yarina halkaas buu inoogu dhammaaday. Chapterkaa isagii layliskii baa loo gelaya, layliskii ayaa loo gelayaa. Okay, layliska markaa kasoo shaqeeya haddii la yidhaahdo. Laakiin intaynaan layliska masalan oo kale, markaynu layliskaa dhaafno, layliskaa isaga ah marka aynu dhaafno, waxaynu u gudbaynaa adjective clauses, adjective clauses oo sharax dheer laga bixinayo. Wuxuu ku yihi a clause, haddaba clauseka, which can take, qaadan kara, a clause, macnaha jumladda macna ahaan aan buuxin, which can take, ee buuxin karta ama qaadan karta, the place of an adjective, meeshii sifadu degi jirtay, in a sentence, jumladda, is called, ayaa la dhahdaa, an adjective clause, jumlad adjective. Okay, markaa maxaynu odhan karnaa? The man, ninkii, whom you saw just now, aad hadda uun aragtay, is my uncle, waa adeerkay. Marka the man, ninkii, whom, alladii, you saw just now, aad hadda aragtay, waa qalabtu ladii qalabani oo kale halkii laga odhan jiray Carabiga. Marka alladiigaasoo kale ama allati ama alladiina ama allataani ama alladaani, saasoo kale noqonaysa. Okay, which man, ninkee weeye? The clause whom you saw just now qualifies, wuxuu wax ka sheegaya, the noun man, and is therefore, sidaa la ajligeed wuxuu noqonayaa, an adjective clause. Marka haddaba fiirso: I have read, waan akhriyay, the book, buuggii, that you gave me yesterday, alladii cadaytay oo amsi kaad shalay siisay. Waxaan kuri, which book, ayu kitaabin, qara'ta, kitaabkeed akhriday? Saa tidhi, this is, tani, the place, waa meeshii, where I live. Which place? Waa where I live. I remember, waan xusuusta, the day, maalintii, when I first met her, aan ugu horreyn iyada la kulmay. Taasina waa which day, maalintii. The reason why he disappeared, sababta loo waayay ama u qarsoomay, is still not clear, weli mid waadaxa oo aynu garanna maaha. What reason? Ayu sabab? Marka waxay the reason why he disappeared. As the examples above show, as sida كما يعني تبدو في الأمثلة يعني Madkuura aclaahu, sidaasoo kale ka dhigantay. As examples above show, sida ay tusayaan yani tusaalayaasha sare, adjective clauses answer, waxay ka jawaabayaan, the question, su-aasha, which person, qofkii, ama which thing, shaygee, ama what person, ayu shaqsin waa kee, ama what thing. The adjective may be introduced by, waxaa lagu bilaabi karaa, relative pronouns, magacyaaladii mawsuulka ahaa oo that iyo who iyo whose iyo whom, which or ama relative adverbs baa lagu bilaabi karaayo, where ama when ama why. For this reason, fi hadihi sabab, adjective clauses are also called, waxaa loogu yeedhaa, relative clauses, jumladii silada ahayd. For a detailed discussion, tafaasiil dheeraada, of adjective clauses, adjective clauseka, see, waxaad fiirsan doontaa, section 20.8 on relative clauses, ee ku saabsan relative clauseska. Please also, sidoo kale, see, waxaad fiirsataa, section 30.3 on relative adverbs, ee relative adverbska ku saabsan, and how they introduce adjective clauses, and how, iyo sida, they introduce, ay u bilaabayaan, adjective clauses. Adjective clauses waayahay. Haddana waxaynu geli doonaa adverbial clauseska waxaa loo yaqaano. Adverbial clauses waxa loo yaqaano, adverbial clauseska waxa weeye markaas jumladan oo adverb oo halkii adverbka degaysa oo timekii sheegaysa ama placekii ama mannerkii ama reason ama purpose, ujeedo, ama masalan oo kale concession, yani tanaasul oo kale sheegaysa, ama waxay sheegaysaa masalan oo kale result, natiijo, ereyada noocaas. Okay, waayahay. Adverbial clauses: if a clause, haddii clauseku, can take the place, uu buuxiyo ama qaato meesha ama uu dego, of an adverb, adverbka, in a sentence, ee jumlad ku jira, it's called, waxaa la odhanayaa, an adverbial clause, jumladan oo adverba. He came, wuxuu yimi, at 5 o'clock. Taasi waa phrase, at 5 o'clock oo kale. Laakiin haddaan ku dhaha he came, wuxuu yimi, when I was getting ready to go, markaan anigu diyaar garoobayay, when I was getting ready, markaan diyaar garoobayay, to go, inaan baxo. Came when, goormuu yimi? Adverbial clause indicating time weeyaan. In the first sentence, jumladda koowaad ee at 5 o'clock is, waxa weeyaan, adverbial phrase. Taasi waa phrase indicating, muujinaysa, time, waqti. Laakiin in the second sentence, jumladda labaad ee ah the clause when I was getting ready, aan u diyaar garoobayay, to go, replaces, waxay bedelaysaa, the adverbial phrase, phraseka adverbka ahaa, and it indicates, walihada, yani saa darteed, indicates, waxay muujinaysaa, time, waqti. It's, waxay noqonaysaa, therefore, liajli hada, an adverbial clause. Masalan oo kale kuwan eeg, bal tusaalayaashan u fiirso. You can go, waad tegi kartaa, laakiin ayna tadhab? Yani halkee tegi kartaa? Wherever you like, aynamaa tuxib, meeshaad jeceshayba. Adverbial clause of place weyan taasi. He worked hard, wuu dadaalay, so that he might pass, lacalla dabeedna, likay yafuus ama likay yanjax, si uu najaxo. Waa adverb clause of purpose. Taasina ujeeday sheegaysa. Muxuu u shaqaysay, muxuu u dadaalay? So that he might pass, likay yanjax fi limtixaan yani. Okay, similarly, si lamid ah, there are, waxaa jira, adverbial clauses of reason, sababiyaa jirta, qaar sabab sheegaya, result, natiija jirta, comparison, mid muqaarano samaynaysaa jirta, concession, mid tanaasul sheegaysaa jirta, manner, kayfiyad, condition iyo shardi. Bal haddaba haddaynu mid mid u taabanno adverbial clauses of time, kuwani waa kuwii waqtiga sheegayey. Look at, waxaad egtaa, the following sentences, weedhaha soo socda. He shouted for help, kaalmo u qayshaday, when he saw the fire, when he saw, markuu arkay, the fire, dabkii. Come to me, bal waxaad ii timaadaa, whenever you like, markastood jeceshahay. Make hay while the sun shines. Waxaweyaan gees goodir kuleelkaa lagu gooyaa. Mahmaadii odhan jirtay Soomaaliga ayaa waxay noqonaysaa make, waxaad samaysaa, hay, balka diyaarso, while the sun shines, intay qoraxdu ifayso. Marka macnaheedu waxa weeye gees goodir kuleelkaa lagu gooyaa. Okay, please wait, sug, till I come back, ilaa intaan soo laabanayo. As long as he was here, ilaa intuu halkan joogay, he was cheerful, wuxuu ahaa nin aada u mabsuud ah, nin aada iyo aad u mabsuuda ayuu ahaa. Wa tahay waaye xalqadeeni markaas 14aad ee buuggeena Mega Book of Modern English Grammar halkaas ayay noo joogaysaa. Waa Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.